Dhowr nin oo kale iyo dad shacab oo dhinaca kale Hartiga ka socda wuxuu way ku dhinteen. Marka anigo halkaa khasaara ka yimi. Arrintaana Muuse markii hore dabada ka riixayo, de wuxuu ugu talagalay iyadaan xaafada hoose ciidangelin oo wadiga arkayay maalintii hore 18 Mayg la qabanayay ee ciyaal calan la galeen, waa tii odayaal wax dhex galeen oo yidhahdeen iyo nabadii meesha lagu wada deganaan jiray, haa, sidaa lagu wada deganaado, dadkuna niyo halkooda ha kala joogaan.
Habeenkii 18 May
Reer Ceergaaban iyadan Somaliland tambi jirin baa nabadda odayaashu kala dhex dhigeen oo yidhahdeen niyow dee dadku deris wanaagga ha ku wada joogo. Arrintana niyow abaabul loogu talagalay in yacni ciidamadan salinta jooga ee Gooja Cadde ee ka saaray Muuse markii hore buuslaha siyaasad ah ku kala furfur. Ciidamada salintana dee boqolaal ciidan oo kale oo jooga Sanaagtan kale, hadday noqoto Fiqo Fuliye, hadday noqoto Dib Qarax, hadday noqoto Kulaal, hadday noqoto Baran iyo Laasqor iyo meesha la yidhahda Dhahar, dee intaa ciidan lagama soo qaadan. Ciidamadii Warsangeliya Dhulbahantay jooga way joogaan caawa, iyagaa Ceerigaabo dul fadhiya, waxaan ku uri dhowr iyo toban guuto ah. Marka hadduu siyaasadiisu ahayd siyaasadda xaggaa ku furfur, ciidan ku filan wuu jooga Sanaag oo waxaan ku uri shan mar ka badan kii Laascaanood ka dagaalamayay. Marka niyow isagu siyaasadaasu ula dan lahaa ku furfur, laakiin haddii niyow dadku laysuma dowladeyn jirin, iminkana in laysu dowladeeya maaha. Haddii
Xal maxaad u aragtaa? Xal maxaad u aragtaa adigu? Xal maxaad u aragtaa?
Inaanu xal waxaan u arkaa in nabadii jirtay dadka shacabka ah ee labada dhinacba kasoo jeeda inaan dee xabad iyo waxa loola imano, mataqaana halka qax iyo barakac iyo dagaal hadduu yimaado, dee waxaan kuri meesha qax baa ka dhacaya. In iyo nabad lagu wada noolaado, sidii hore loo wada degana loo wada deganaado. Hadda deegaanadan dee xaafadan hoose waxay yeelatay dowlad Khaatumo la yidhaahdo. Maakhirna dhinaceeda calankeeda ha ka taagato, Khaatumana jeexeeda dhinaceeda ha ka taagato, kaa Somaliland halkiisa ha ka taagnaa, nabadna ha lagu wada noolaa, si Gaalkacyo looga wada shaqeeyo nabadda oo nin kasta xaafadiisa si nabada ugu nool yahay. Wixii kale khalkhale mataqaanaa dee dadka shacabka soo dhex galana dantu iyagay ka go'daa. Qof Hargeysa joogaana uma keenayo, qof meel kale joogaana nabad uma hayo. Marka nabaddu iyaga ku taallaa, intaa wada degan bay nabaddu ka go'daa. Haddii ayagu dad kale oo mataqaanaa siyaasad meel kale laga soo abaabulay oo siyaasadda Muuse isleeyahay dadka isku dir oo halkaa ka dhex dhalina, dee niyow iyagay iyaga kusoo noqonaysaa, laakiin nabadda iyadu kuma noola, iyagaa ku nool. Marka niyow Nabadda ha laga shaqeeyo.
Sax.
Khaatumona calankeeda ee halkaa ka taagatayba u taagnaanaya, kaa Maakhira halkaa ka taagna wuu taagnaanaya. Haddii laakiin lays yidhaahdo calan kale keena, dee inaa wixii Gooja Cadde ka dhaco ba ka dhacay, hadhowna waxaa baalahayga iyo
Dhegeyso inaad Ceerigaabo waa Somaliland, meel saddex calan ka taagmayaan maaha.
Inaad muud galbal baa odhanaya, ninkaasaan u jawaabaya illa caleyk inaad
U jawaab inaadeer, u jawaab.
Inaad muudi gal, muudi gal inaadeer. Horta aad baan idiin salaamayaa. Mawlidu aad baan ku salaamaya, Suldaan, dhammaantiina waa idin wada salaamayaa. Niyow Ceergaabo dee horta Ceergaabo
War Mawlidu, anigu caawa war ma maqlaysaa Mawlidu?
Inaad
Anigu caawa kugu noqon mayna caawa dhan, maxaa kaa khaldan?
horta Ninkaasa reer Ceer Gaabay u kaadina, markaasaan siinaya sida hay.
Inaad muud yar galbe Ceergaabo inaad maaha.
Hadlaya
Jaabir, inaad mud yar gal oo ka waan ka horreysinay raallaha oo hay wado, waan ku siinayaa sida hay macalin. Maxaad horta war haysaa? Bal warka lanta update
Horta aad baan kuu salaamayaa. Waxa Ceergaabo ka dhacayna waa laga wada dherigsan yahay. Waxaan iminka anigu kuu sheegaya maaha, ummadda dhanna way wada og tahay. Waqtiga waxa weye dagaaladu socdana waa la iska wada og yahay. Ceergaabo maaha dee Ceergaabo, waxa weeye Ceergaabo iminka dhalatay waa Ceergaabo dee marka horeba dadku ay wada yaqaaneen oo la wada garanayay. Warsangeliya Dhulbahanta waxay ka yihiin Ceergaabona waa la og yahay. Niyo ninkaa yare meesha ka hadlaya shagaxla ugu qoran tahayna baan u jawaabayaa in adeer. Waxa weeye niyo Warsangeliya Dhulbahante meelaha ay ka degaan Ceergaabo waa la garanayaa. Ceergaabo cidda iskale iyo cidda degaan ule iyo cidda degtana waa la wada garanayaa. Cidda dhuxusha keeshana, dhuxusha cidda keentana waa la garanayaa. Cidda waxa weeye inaad dalkan deegaanka ahna waa la garanayaa. Haddii xabad iyo qasab ka dhacana, cidda waxa weeye mas-uulkeedana waa la garanayaa. Maanta nin Harti ah inuu waxa weeye yidhahdo maanta Ceergaabo waxa weeye nabad baan ka baryayaa, dee waxaan caqliyadeyda inaadan aan gelaynin. Nimanka waxa weeye maanta dhabarjibinta soo sameeyey ee dad iska degan oo jooga oo waxa weeye gobol ka degan yahay soo weeraray oo waxa weeye qoryar waa ciyaar yararoo jabhada oo intay soo yaaceen xabada ka ridridana.
Jawaabtoodina way haystaan, way og yihiin. Ceergaabana hab up no baan intuma, wallahi iminkan la hadlayay, wallaahi bilaahi talaahi, hadda reer no baan la hadlayo, telefoon ka dhigay. Haddaba fahamtay, iminka wuxuu ninka yar ku sheekeynaya ee ku hadlayo iyo waxa iminka anigu aan warkeeda ka hayana, dee inaadan different weyn baa u dhexeeya. Marka niman yahow, nimanka Harti waxa weeye de gobolkan waa gobol Garxajis, gobol lagu ciyaar ciyaara ma aha, gobol lagu soo degdegi karo iyo gobol waxa weeye hadal jilicsan loola iman karana ma aha. Nimanbaa ku toobiya, nimanbaa ka hadla, nimanbaa say doonaan ka yeela, walaa Warsangeli oo dhuxulaystaayo dhuxusha xaafadaha ka iibiyo dawarsadayaal ah oo waxa weeye waxay ka yihiin aanu naqaano oo waxay ahaayeen aanu garanayno, iyo walaa Dhulbahante oo xaafadda ay ka degan yihiin xaafadaha waxa weeye wallahi waa la ignore garayaa iyo bilaahi talaahi mawlidow inaana been kuu sheegin baa wallahi waa la ignore garayaa inaad ma fahanti. Marka inuu qof ka hadlo
Culus baad Waay, sii ayaguna way jawaabi doonaan sii.
Maya, inuu qof iska hadlo oo intuu meesha ka sheekeeyo yidhahdo waxa weeye nabad baan ku baaqaynaa, waxa inamaa kasoo Gooja Cadde ka yimi oo halkan saldhig galay oo waxa weeye dagaal lagu soo qaado lala baxay oo waxa weeye saldhig baa la haystaa. War meeshan warkeeda waa la hayaa, haddaanu la hadlaynay maxaa meesha ka jiraan lahayn. Wallahi 30 minute ilaa dagaal ku socon baa, wallahi inaad 30 minute dagaal kuma socon, ma fahanti? Marka inaad
Inaad waxaan ku weydiinayaa dagaalka markaa waxa adigu aad leedahay iyagaa soo qaaday dagaalka, Muuse ma ku jiraayo, ma ka dambeeya? Adigu arrintaa ma aaminsanti mise waxaad leedahay dagaalka
Inaadeer, waxa weeye horta xaqiiqada waxa weeye in la been laga sheega ma fiicna. Nimankaa yaryar iyaga waxa weeye meeshan yimi oo dagaalka soo qaaday, iyagaa waxa weeye xabada soo riday. Gobolkana waa gobol de waxa weeye gobol Garxajis. Niman Habar Jeclaana meesha waa degaan bay ka yihiin, niman Garxajisna dagaal bay ka yihiin, Dhulbahantana degaan buu ka yahay, Warsangelina degaan buu ka yahay. Laakiin yacni Dhulbahantaha iyo Warsangeliga meesha markaa degani waxa weye dad lagu xisaabtamo ma yahay. Meesha waa minority iyo majority. Ayga inaadeer, dadka waxa weeye minority-ga ee la yasa ee waxa weeye meeshan degani dad lagu xisaabtami kara inaadeer ma yihiin. Waa no way inaadeer, xaqiiqatan markay ka hadlayno oo markay xaqiiqada
Warsangeli maxay ka degaan meesha?
Gaabo inta degta waa la og yahay.
Meel Laas Qoray baan siinaya, ka jawaabi doona. Warsangeli maxay ka degaan?
Anuu ila hadlay, anaa ka jawaabaya niyow, anuu
Waay, meesha horta waa dood, nin walba doodiisa waa caddaysanaya, xaq buu leeyahay.
Ware anigu laba kelmadood
War talkay Garxajis waxaan u sheegay, waagu yaan ugu baryin labada reer magaalada.
Waa
Waagu yaan ugu baryin adeer, waa marti edab darana.
Mawlidow, waa soo kufiyo inaadeer. Inaadeer aan soo kufiyo, horta aan soo kufiyo. Waxa weeye shoolada aan lasoo kulaalaan bay nimanka yarar doonaya inay kulaalaan. Nimankaasi waxay rabaan shoolado waxa weeye dansanaa inay isku soo kiciyaan, dagaal aan ku socon bay doonayaan inay isku soo kiciyaan, mawlidow, sida caadiga ah. War nimankaa waxaan u sheegayaa, war gobolka hadday ka doonayaan inay waxa weeye gobolka ay waxa weeye sida garaadkooda ku hadlayay ee waxa weeye meelaha hadda anigu naag suuroonaysan oo arkaynayay ay doonayaan inay wax ka hadlaan oo ay doonayaan inay wax ka sheegaan, war gobolkan gobol loo suuroodo maaha. Gobolkan gobol waxa weeye hadal iyo waxa weeye iyo dagaal loola yimaado maaha. Ilma adeer, rumaan idiin sheegayaa, nimankaa yaryari gobolkan waxay ka yihiin iyo deegaanka ay ka degaan iyo meesha ay ka degaan intaba waa la ogyahay. Shoolada Garxaji hadday soo kulaalaan nimankaasi si toosan loo gubaya oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaana been ku sheegin.
Waayahay, waa mahadsantahay macaaneeyo.
Anu markii hore si guurtinimo ah oo mataqaanaa dee waaqiciyo dooda baan ka hadlayey.
War wixii been baa sheegaysaa. Deegaanka ninkii lahaa baa idinla hadlaya, ma aamusi
Waaryahay, ninka u hadlay ninkaasaan saaray shagaxlan.
Deegaankaana iskale caawa dhan kuma sugayeen, ma ka hadli karaa adeer?
Haddaba
Mudi intiina kala gala mudga ninkaasaa jawaabaya. Wixii waa la
Aniga halaydaayo meesha adeer.
Aad iyo aad. Warniyow Mawlidow, anu marka hore dee dood caafimaad qabtaan ka hadlayey dadka maatada ah ee masaakiinta ee caawa meydkoodii ka yaacay say nasteexadu ugu jirtaan marka hore ula hadlayey, laakiin halkaa inankaa yar wuu caytamay, dhulkuu isla dhacay, hoogaya baay buu ka hadlay. Niyow Ceerigaabo in adeer ama Sanaag markay noqoto, Ceerigaabo reerka iska leh ee dabaqyada ugu dhaadheer waa Naaleye Axmed. Marka laga tago Hartiga kaloo dhan, marka laga tago Dhulbaanta, marka laga tago, marka Maxamuud Garaad laga tago, marka Ugaaryahan laga tago, marka bahalkan Axmed Cabdulle laga tago, waa niman Naaleeye Axmeda saraha ugu dhaadheer. Waxaan ku uri marka Ceerigaabo saa loogu qabto, daarta ugu dheer ee laga soo qaato waxa weeye waa daar Naaleeye Axmed. Daaraha kale ugu dhaadheer ee wada dabaqyada Naaleeye Axmed keliya leh.
Markay noqoto gobolka Sanaagna, inaadeer 0.5 ka noqonaya. Reerka ugu yar ee shalay wuxuu keeni jiray fooxa bahasha la yidhaahdo ee laga soo guro buuraha, buurtuu ka soo degay maalinku Ceerigaabo soo degayay. Taariikhdu way qoran tahay, sidii lagu soo dejiyey waynu ognahay. Siyaad Baraa waxaan ku yidhi soo dega buurtan iyo balaayadan ka kaalaya magaalada, magaaleeya, fooxan iyo waxaan iska dhiga. Sida abgaalka waxaan ku uri dabeeraha futada loogu gelin jiray Muqdisho baa iyagana la dhihi jiray fooxii casarka ka caraaba magaalada niyow. Siyaad Baraa yidhi daaya niyow, dadkan ha soo degaan, halkooda ha joogaan. Maanta markaa 1991kina dagaal baa ka dhacay.
Ma qaaday.
Ma dhegeysan karaan.
Inaad mid
Labadaa nin baaba wada hadlayay markaa labada nin.
Aad iyo aad. Wareer, markii dagaalkii sokeeye dhacay ee magaalada lagu kala qaxay, ninkii kabaha afka ku soo qaaday ee igu yimi meesha la yidhaahdo magaalada lagu kala qaxay, nin kasta tuuladiisa u cararay, ninkii uu buuraha galay aan buurta saaray, ninkii intuu afka ku soo qaaday kabaha iigu yimi magaalada ee yidhi niyow aan soo dego, ee yidhi niyow waxaan rabaa abtiyaalo, waxaan doonayaa nabad, ee yidhi waxaan doonayaa hartiyow nabad baan doonayaa, ee nimanka Warsangeliintu cararay ugu tegay meesha la yidhaahdo Badhan iyo Dhahar, ee 3da bilood fadhiyey, ee weliba rag ay dhaleen intay isku aamini waayeen sida madaxa waxaan laga gurayaa, rag ay dhaleen u soo diray iyo qaar xidida ee halkaa ku beriyey, yuu ahaa? Miyuuna isaga ahayn? Xaguu ka keenay xiniyahan uu maanta leeyahay halkanaa la joogayaayo Ceergaabaa nooca noqonaysa iyo Ceergaabasaana? Ma Ceergaabada had baa la samaystay? Meena tenu naqaane ahayn? Meena tan aad caawa intaad xabad soo riday, markii saldhig la dhigayna aad la galayna aad kabaha ka carartay, ee halkaa intaa timi meydkaagii maanta waran yahay, shanta nin ee meydka ah ee suuqa Facebook saa u yaalla lasku sasawirayo, miyana adiga ahayn? Haddaa awoodda magaalada ku leedahay ama aad joogtid ama aad deegaan ku tahay ama uraysa aadan ka deganayn, maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad meeshaad adhiga waa ninka waxaa tahay ay kaga muhiimsan tahay alasaydi hilibka uu qalayo ee uu qalayo ee uu isla usii seexo eela waan u seexanayaayo dagaalkiiba ka cararay, ee halkaa raggaagii maanta meydkiisii qaadan kari way iska yaallaan.
Waa 10-kaa daqiiqo oo 3 daqiiqa ku harsan marka dambaysato isagana 10-kaasaan siinayaa, way sii daadhameen.
Waayahay, ilaa markaa raggan yaryare masaakiinta ah ee shalay halkaa waxaan kuri fadhfadhiyey, ee waxaan kuri iyadoo saa loo xasuuqayay dadkiisii u gurman waayey, ee u tegi waayey, ee albaabada hoosta ka soo xidhanayay, ee maanta meydkiisa iyadoo saa loo waraya aan ka hadli karayn, inuu dee TikTok ku ciilbaxo halkan ka qayliyo yidhaahdo Ceerigaabo wallaahi waa saan. Adeer, Ceerigaabo deegaana kuma lihid, dhulkay xukunto ee bannaankaana nimanka Habar Jeclaa in yar ka degan meesha la yidhaahdo tuuladan yaree laga dhigay Ceel Afweyn la yidhaahdo, taasaa in yar kala degtaa. Ma dhul bannaan baa degan tahay? Buuraa degan tahay. Gobolkanna 90% waa bannaan. Intan yaree buurahan silsilada Golis la yidhaahdo intaasaad ka soo degta adigu oo ka joogtaa. Dhulkeeda iyo deegaankeeda iyo intay xukunto midna kama deganid. Maalinkii la qabanaya 18 Mayna waa anigii kansalay, 18 laguma qaban karo, 18 lama soo geli karo, ee xaafadda calankii SSC iyo kaa Maakhir baa ka taagnaanaya. Nin Dhulbaantaa iyo nin Warsangelo baa ka hadli karaa. Dadkii addoonta i ahaa ee magaalada igu xaraysnaa een hadli jirin ee la yesi jiray een laga guursan jirin, cidiye midowda ahaa baa tahay niyow. Cidiyahan fooxa oo kusoo gurtid ee kaa soo dhacay ee gebigooda adoo cidiya diirdiiran oo wejiga intana ku xagxagan tahay, oo waxaan ku uri habeenkiina magaalada galabtiina waa ka caraabi jirtay, alasiidina waxaa soo gelin jirtay foox iyo balaayo qadhmuun oo sanka la qabsanayo, oo gebigooda waxaan ku uri saas dadku sanka kaaga qabsanayaan. Maantana 59 guutaa dul jooga caawa oo gacanta ku dhigaya calanka Khaatumana laga taagaya. Dowladda federaalkana taasaan kusoo ansixiyey magaalada ama sidii Raxan weyntay aan uga soo saaray gawaadhida aan ugaga guray waaraadada baan kaaga gurayaa oo kuu tarxiilaya meesha ilaha Burco, ama calanka Khaatumood ku hoos noolaanaysaa oo federaalku ansixiyey oo dowladeeda shaabadda laygu dhuftay oo nin reer Khaatumaa baa noqonaysaa. Waayo majority rule minority isagaa mar walba xukumaa.
Waayo, 10 daqiiqa ka dhamatay macaana ayaan soo gelinayaa, isaguna intaas wuu ka jawaabi doonaa. Markaas waxaan jeclahay inaad muud gasho. Ballaarinaya.
War welidow ninka yidhi horta meeg buu qaatay, de meeg toosuu qaatay. Nimankana waxa weeye ninka yar xaqiiq baan ka wada hadlaynay in adeero waxa weeye de degaan baan ka wada hadlaynay. Ceergaabana waa la garanaya cidda deegaanka ah iyo cidda minority majority ka ah.
Cidda 32 sannadood waxa weeye maayirka magaalada ka ana waa la ogyahay. Cidda waxa weeye barasaab ka ana waa la ogyahay. Cidda haysata ee maamulka gobolka iskalena waa la ogyahay. Hadduu ninkaa Dhulbahantay iyo ninkaa Warsangeli wax ka yahay, Ceergaabu wax ka noqon lahaa. Taas waa qodob halay qabto. Kow, qodobka koowaad, hadduu ninkaasi nin wax ah gobolka ka yahay, ama maayar buu noqon lahaa ama barasaab gobol buu noqon lahaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan kuu sheegaya, dadka minority-ga ee waxa weeye la ignore gareeyo, ee waxa weeye la yaso, ee waxa weeye xaafadahooda waxa weeye loo dhalfo tago ee loo wasfo tago, waa la yaqaanaa. Inaad arag cidda dhuxusha keenta ee waxa weeye la yaqaano ee la og yahay ee dhuxusha soo gelisa waxa weeye gobolka waxa weeye Ceergaabo, degmada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, cidda soo gasha soo gelisa dhuxusha inaad waa la iska wada og yahay. Taasna waxa weeye wax muuqata inaad weeye. Wuxuu yidhi waxaan qabsanay waxa weeye saldhiggii gobolka, meydkoodu iyagu waran yahay. Inaad waa la iska wada ogyahay, waxaas waa la arkaa. Waxa weeye taariikhduna way qoran tahay, waxaa samaysayna waa la ogyahay, halkaa wax ka soo turturtayna inaad waa la ogyahay. Gobolkana cidda degaan oo ah ee iska leh ee waxa weeye laga qiimeeyey ee lagala hadlay ee degtana waa la ogyahay. Inta degmo aad ka degtana inaad waa la ogyahay. Marka xaqiiqatan ayna ka wada hadlayno, laakiin markaynu been isu sheegayno, intaad soo fadhiiso TikTok waad iska xoreyn kartaa, waxaad oran kartaa anigoo reer hebela waxaasaan degaan ku ahay, halkaasaan ka degaa, waxaasaan leeyahay. Inaad oran kartaa, afkaaguna waa xor, afkaagu yuusan ku ciilin inaad yar. Laakiin Ceerigaabo iyo degaankiisa iyo cidda leh iyo cidda degaan u ah iyo cidda waxa weeye halkay degto la og yahay waa la iska wada yaqaanaa. War gobolkana waa gobol reer Shaxisaaq, run baa kuu sheegaya. Cidda kugu dhex dhalabaysa ee kugu dhex naagaysata ee kugu dhex dubaysa waa Isaaq. Nacla aabaha ku yaalay, laangaab yow laangaab ku dhalay makhnuudka, run baa kuu sheegaya. Adigu maxaad ka tahay? Dhulbahantaa tahay, Warsangeli baa tahay, dhuxushaad xaafadaha u geystaayood usoo u keenkeentaa waryaa oo aad u dhigtaa, naag yow naag ku dhalay, ana runta ku sheegayay. Haye, maxaa tahay adigu waryaa? Maxaad ka tahay Ceergaabo inaad maxaad wax adigu aad ka qabataa waryaa? Maalin walba dadka lagu barya, war daaya, daaya, waa Somaliland, war daaya, waa Maakhir, halka bay degan yihiin, war iska daaya, war dad cadarisa weeye, war dadkan dadka ku dul nool yihiin, war iska daaya baa la yidhahdaa. Hadda xaqiiqdan ku taabsiinaya, haddaba xaqiiqdan caawa ku taabsiinaya, xabad dambe, qasar dambe haddaad ka riddo, suma wallaahi anaa ku ogol oo nin Garxajisa ah inaad ku laandheerayso Ceergaabo, anaa ku ogol. Qasar dambe haddaad ka riddo, xiniyo dambe haddaad ku yeelato, suma wallaahi caawa waxa weeye inaana been kuu sheegaynay. Waa 8-dii bishii waxa weeye 10aad 2023-ka. Qashar dambe haddaad riddo, anaa kuu ogol walaahi oo bilaahi oo tolaahi inaad ka dhex dhaandheerayso, xiniyana aad ku faanto waryaa. Haye, maxaad ka dhex tahay Ceergaabo inaadeen? Maxaad ku dhex leedahay Ceergaabo? Golaha deegaanka Ceergaabo maxaad ku leedahay? Weli xilma ka qabatay adoo nin Daarood ah? Weli xilma ka qabatay? Weli meel ma soo istaagtay? Who are you adigu horta markaad aniga ila hadlayso, anoo nin Garxaajisa ah ama nin Isaaqa ah, markaad aniga ila hadlayso, who are you adigu horta? Maxaad ka dhex tahay waryaa? Maxaad Ceergaabo ka noqotay gobolkaas Sanaag ay waxa weeye aad leedahay degaaniisan baan ka ahay? Maxaad ka noqotay inaad weli wax ma ka noqotay? War maayarka 32 sannadood baan haystaa oo aanan wax ka ahay waryaa. Barasaabka niman waxa weeye Isaaqa mooye nin kale kama noqdo. Ceergaabo nin kale wax lagama weji. Deegaanka adigu aad ka degto waa la ogyahay, halka aad ka degtana waa la yaqaanaa. Adigu deegaan ma ku leedahay? Degmooyinka ugu waaweyn ee waxa weeye gobolka Sanaag adigu wax ma ka tahay? Deegaanisa ma ku tahay? Naclaabaha ku yaala ina gumeed yow ina gumeed ku dhalay. Haye, maxaa tahay? Maxaad doonaysaa inaad caawa intaad halkaa isoo fadhiisato, adoo laba xabood meel ka riday, baf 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 intaad ka riday, aad doonayso sida lagugu jawaabaad og tahay oo caawa halkaa wixii doon lagugu sameeyey, inaad imika reed dhow aad aniga tiraahdo waxa weeye Ceergaabaan leeyahay, waxa weeye Isaaq waxaa sukaya, adiga aniga imika aad igu tiraahdo, maxaad ka tahay adigu inaad Ceergaabo gobolka Sanaag maxaad ka tahay? War run baa kuu sheegaya, haddaad qashar dambe aad Ceergaabo ka rido oo aad xiniyo dambe aad ka dhex yeelato, suma wallaahi anaa kuu ogol inaad ku laandhiriso oo Garxajisa Isaaq dambeba intaan iska daayo, Isaaqba intaan ka imaado, af Isaaqba anaa kugula hadlayna, af Garxajis kugula hadlaya, haddaad qashar dambe ka rido, suma wallaahi anaa kuu ogol inaad ku laandhirisaan niyo, anaa kuu ogol oo kule kaalay welcome ku dhexle niyo. Haddaad xabad dambe ka dhex rido oo aad waxa weeye aad ka hadasho waryaa, deegaanadaada waa la yaqaanaa.
Meesha aad degto waa la ogyahay, halka aad ka taagan tahay Ceergaabana waa la ogyahay, gobolka Sanaag waxaad ka tahayna waa la ogyahay. Niyow, dhuxushaad keentaa, Dhulbahanta xaafadda uu ka dego Ceergaabo waa la ogyahay. Waryaa, anaad iminka leedahay waad ka dhex musanaabaysaa, waxa waad ooyeysaa, aad leedahay naclaa baabira naag yahow naag u dhalay ibnu khaniiska. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenaana kuu sheegin, suma wallaahi xaafadiina waa loo wasmo tagaa, waa loo kacsi tagaa, dawarsadaa loo yaqaanaa, Warsangeliga dhuxusha inay keenaan baa loo yaqaanaa, waa la ignore gareeyaa. Naag yahow naag u dhalay, runta ku sheegaya. Waryaa, waa la ignore gareeyaa, Warsangeli oo dhan baa la ignore gareeyaa. Waryaa, haye, adigu maxaad ka tahay marka?
Intaa wasmada inaga daa laakiin.
Daaroodiinta baan kugula hadlaya, af Daarood baan kugula hadlayaa, af Daarood baad ku hadlaysaa. Maxaad ka tahay adigu niyo? Run baan ku sheegayaa. Waryaa, dhuxushaad xaafadaha dhigata oo hebley 25,000 iga siiso oo hebley. Markaad Ceergaabo ka hadlayso maxaa tahay? Ma dadka la ignore gareeyaa tahay, in la yaso, in la baxdilo? Rag baa ku doobiya meeshan xiniyo ku dhex leh. Waa nimankaa Cabdixaamud, waa nimankaa Muuse Ismaaciil, waa nimankaa Biciide, waa nimankaa meeshaa dega, waa nimankaa dhulfadooda meesha dhigtay. Naclaa aabaha ku helay kumadii kuwaas dhalay. Huwa adigu niyo maxaa tahay? Warsangeli, Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegaynay. Summa wallaahi waa la ignore gareeyaa, waxbana kama aha meesha, wax allaaliya waxay ka yihiinaanay jirin. Haye, adigu markaa inaad iminka iska hadasho oo aad dee dadkiina aad tirahdo waxa weeye Ceergaabaan waxaa ka nahay, Ceergaabaan waxaa ka samaynaynaa, Ceergaabaan ka dagaalamaynaa, oo min alaayaati Cabdigood baa laga hayo. Subxaan Allah, min alaayaati waa min alaayaati. Ceergaabo caawa inaad tirahdo waxa weeye waxaan doonaya inaan waxaan doono ka dhex sameeyo, adigoo dad ignore ah oo lagugu ignore gareeyo oo waxba yahay ka ah oo waxba yahay meeshaa ka dhex ah, inaad caawa Ceergaabo ka hadasho, inaad horta waa midda loo soo joogi, waanu ka jawaabi doonaa. Adiga maaha, laakiin waad iska hadlaysaa. Inaad afkaaga waad ku hadli kartaa, waad ku cilbixi kartaa, laakiin jawaabteeda waad arki doontaa haddaad qasar dambe ka dhex rido adoo harti ah, waad qasar dambe ka dhex rido. Suma wallaahi anuu ninkan xasaa kuu saxeexayaan ku Ceergaabo inaad xitaa iska daaye, Burco iyo Hargeysaba inaad qaadato, wallahi waa kuu saxeexaya bilaahi taala. Ceergaabo haddaad maanta awood calanka Khaatuma ka dhex taagto, waxaa tidhi 18 May baa ka dhex diiday Ceergaabo, 18 May ayaan Ceergaabo ka dhex diiday. Ilaahay baa idinku dhaariyey, 360 qof baa nagu daawanaysaane, 18 May Ceergaabo ka dhacday oo la diiday miyaa aragteen? Waa maya. Okay, waa maya, ma jirto. Ceergaabo 18 May ka dhacday oo la diiday inaadan ma jirto. Miyay jirtaa cid carshaysay oo ka hor timi? Miyay jirtaa? Bal beentaan idiin sheegay in adeere, Ilaahay baa idinku dhaariyey, 18 May Ceergaabo ka dhacday oo la diiday oo xitaa qashar ka dhacay oo la yidhi reerba is hortaagay miyay jirtaa? Waa no way inaadan, waa been. Waa waxaa inaad arda waxaa idila hadlaya waa dad la ignore gareeyo, waa dad la yaso, xaafaday ka degan yihiinna waa la ogyahay. Ceergaabo inaad halka ay joogaanna waa la ogyahay. Marka ilmahan yar waxaan idinkuu sheegayaa, toos hadduu meeg u qaadanaya ha qaato, halka aan soo fadhiisto aniga ha ila qaato meeg toosa. Aanay ahayn inaad dabada yar ee jilicsanaya saa u tuutuujin jiray ee bari jilicsantaa inaad ha igala tago taas seet inaad waa ka baxay. Waan ku salaamayaa.
Waayey niyow Shagaxlow, ninkaasi meyg buu sheegay. Meyg adigu diyaar miyaad u tahay? Weliba Ceer Gaaba iyo dee deegaanka lagu qaadanayo, diyaar miyaad u tahay arrintaas mise hawshaas intaasaan ku joojiyaa?
Maygu qaadanaya maxay waxaan hadda ka hadlay maxaan ahayn buu ka hadli karaa. Miskiinka miskiinku dhalay.
May adigu dee meyga kolley deegaankumaa lagu qaadanaya iyo dee taariikhaha.
Inaad erdamay waxaan ku idhi xataa dumar buu caayay, wax u hadhay ma jirin. Mayg intaa ka badan hadduu hayan haso, waxaan ku idhi ha iska soo waa laga daadinaya.
Waayo meyga caadiga markaa bilaabaynaa. Waayo, haddaba waxaan ka dhigaynaa meyga makownis baan ka dhignaa mise waxaan ka dhignaa no friicay ma ka dhignaa?
Ilaadeer, maya, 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 war waxaan ilaadeer de wax ku dhex jira ma jiraan.
Waayo, haddaba waxaan 20 20 baan idiin sii daynayaa. 20 20 baad adigu adaa qaadan doona, ku horreyn doona, 20-kaaga qaado. Taariikhdaad sheeganaysaa.
War maya niyow, 10-kaygan anigu qaadanayaa.
Waay, 10-kaaga qaado waay.
Haa, 10-kaygan inaad iminka qaadanayaa. Marka aniyow de qofkana qof xigmad ku dhex jirto, mayg wax lagala qaatay ma jirto. De wuxuu ka hadlayey.
Intuu caytami karayay wuu caytamay. Marka wax meeg dee lala qaato oo xigmad ku dhex jirto.
Inaad ninkan hadduu meega qaadanayo, meega hoos soo fadhiisto oo reerkooda ha iga difaaco reerkooda. Haddii aanu inaad meega qaadanayna, inaad fitada ha jeediyo dee ninka dalfada waxa weeye dalfaa ku dul taale
Kuma dhex jiraan, meega waxaan ku qarqaraysaa.
Inaad dalfada ku dul taale reerkaaga meeg ma u qaadanaysaa, meega difaacaysa taas inaad Ma qaadanaysaa dee meega?
Miskiin miskiin.
Ma qaadanaysaa? Ma waxa weeye ma iska difaacaysaa?
Maya, horta imika
Waa baaluur galniyo horta balaa niq niq wayna.
Waxaad ka bilowdaa laba.
Hore ma qaadanaysaa meega? Dee aniga muud galahay odhanay, ma qaadanaysaa meega? Maya, meega anaa arrinta kuu sheegaya haddaba.
Qaadanay waay mudugal.
Inaa ma mugaajoonaya waxaan yarniyo ma firiicayga ma koonis baa raadinaysa adeer.
Waayo, laba ka qaad, laba ka qaad, markay laba ku dhaco intaad.
Ninkooni raadiyo mihi ninka nin reerkooda difaacaya mihi Ciyal baa horta qofkan inaad qof caadi
Waar muud galniyo.
Mudgal labuu ka qaadayaa 10-ka daqiiqo, 12 baad soo dhigaysaa markaa. Markay ku dhacdo horta u kaadi markaa. Markay laba ku dhacdo 12 soo dhig markaa.
Qofkan muud buu iska gelayaa, qofkani qof wax qaadanaya ma ahe.